Qodobkeena falanqaynta caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa heshiiskii xisbiyada Somaliland ay kala saxeexdeen ee quseeyey qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Qodobka falanqaynta caawa marti waxaa noogu ah Professor Sharmaarke Cabdi Muuse oo bara sare ka ah jaamacadaha ee Somaliland, isla markaasina ah khabiir arrimaha deegaanka ah. Ugu horeyn, Sharmaarkow, heshiiskii xisbiyada ee arrimaha doorashooyinka maxaad ka fahantay adugu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley horta waxa weeyaan dee waxaan la qabaa dareenka guud ee dhammaanba shacabka reer Somaliland ah ee ay kusoo dhaweeyeen, waana wuxuu ahaa xaqiiqatan heshiis aad iyo aad loogu baahnaa oo muhiim ah. Waxa weeyaan waana xaqiiqatan aad ugu hambalyeynaya marka xisbiyada qaranka oo ma garatay go'aanka gaadhay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kolley dee muddada daabkeeda hayay oo ku dhiiraday oo ma garatay run ahaantii si arrintaasi loo xalili lahaa, inkastoo haddana ay jiri karaan arrimo kale oo dee weli iyaguna waxa weeyaan qayb ka ah oo la rabo iyagana hoos loo eego. Laakiinse haddana qodobkii ugu muhiimsanaa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad guul u ah Somaliland iyo dhammaanba magarata shacabka Somaliland oo dhan. Waana muhiim doorashooyinkan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu waa muhiim. Waynu ognahay 15 sano ayay fadhiyaan golaha wakiiladu, waxaan kulen ognahay 8 sano inay fadhiyaan golayaasha deegaanka. Qofkuna xuquuq dastuuriyuu leeyahay inuu cid doorto. Waxa weeyaan oo 5 sano qofku markuu codeeyo, shantaas sano markuu muddaxileedka qofkaasi haysto, oo ama madaxweyne ha noqdo ama golo wakiilad ha noqdo, xubin golo wakiilad ama xubin golo deegaan ha noqdo, shantaas sano markuu dhammaadaan qofku xuquuq dastuuri leeyahay inuu qofku doonayo haddana dib u doorto, ama qofkii uu hore u doortay mar labaad ugu celiyo, ama inuu maxay tooleen muwaadin kale run ahaantii uu ku qancay hogaamintiisa iyo maxay toole aqoontiisa iyo kartidiisa inuu ma garata run ahaantii doorto. Marka horta waa xuquuq dastuuriya oo qof kastoo muwaadin reer Somaliland leeyahay. Xuquuqda dastuuriga in ay noqoto mid fushana dee arrimo badan baa ayaa hortaagnaa oo ay ka mid tahay waxyaabo badan oo ku xidhan doorashooyinkii iyo xisbiyadii, oo dee qofku intuu keligii meel tago doorashaan qabanaya ama doorasha waa in la abuuraa enabling environmentkii ama biicadii suurtagalnimada ahayd inay mudanayaal soo ay doorasho ku qabsanto. Taana de waxaa qayb weyn ka ah maxay tahay xisbiyada run.
Golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinkooda la filaya inay lasoo horreysiiyo, muhiimad intee leeg bay leedahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada la qabto?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley labada doorashooyinkaasi muhiimad weyn bay qaranka ugu fadhiyaan, oo mid waa midoo de waxa weeyaan systems markaynu abuurano, systemska aynu abuurnayno horta ixtiraamna waa muhiim. In markaa la dhahdo muddo marka shantii sano muddo xileedkii la doortay, haddii marka qofku iska sii fadhiyo, dee beesha caalamka iyo ciddii nala shaqeynayso dhan waxaa loo arkayaa un dad wax weeyaan aan systemska aanu strong ahayn, iska yahay qaab iska jaantaar rogana oo ugu dara 2 sano, ugu dara sanad, ugu dara marka waxa weeyaan 5 sano kale ugu sii dara. Marka taas hor saameyn weyn bay ku yeelanaysaa maqaamkeena aynu beesha ama dunida inteeda kale aynu ay magarata maqaamkaanu ka taaganahay. Marka bulshaduna waxay wax ku horumartaa ma aha infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaale, waxa weeyaan maaha kheyraadka dabiiciga sida looga faa'iidaysto, laakiinse iyaduna wax muhiim ah waxyaabaha systemska aad dejisato ama shuruucahaaga saad u ixtiraamto. Waxa weeyaan waa door weyn bay ka yihiin horumarka marka bulshada. Marka golayaasha deegaanku horta door weyn bay noogu fadhiyaan, iyagoo aad aan u dul istaago. Maxay tooleen waan ognahay oo de markaan ognahay horumarka laftigiisa markaan ka hadlayno, horumarku horta waa isdhamaystiris weeyaan. Sectorska ama qeybaha kala duwan ee dowladda ay ka kooban tahay waa in qolo kasta marka intooda kasoo baxdo ayuu horta horumarku imanaya. Golayaasha deegaanku roolka ugu weyn ee markaa ay qaranka u hayaan waxa weeyaan basic service delivery, inay adeegyada asaasiga ah ee markaa shacabka deegaamada magaalooyinku dhaqani inay markaa ay siiyaan, ay bixiyaan, hadday tahay waddooyin hagaagsan in qofkii maro, hadday tahay qashinkii in qofkii laga guro, hadday tahay in MCH da waxyaabaha run ahaantii la hagaajiyo ama la dayactiro, hadday tahay maxay toolan isoo qabo qaababkii magaalada iyo bilicdii iyo quruxdii iyo maxaa tahay bidinkeeda leeyahay iyo securitygii magaalada gudaheeda iyo fiditaanka magaalada, run ahaantii xaqiiqatan waxyaabahaas oo dhan inay door weyn ka qaataan oo ay magartay adeegaa bixiyaan. Secondly, markaynu eegayno Somaliland gudaheeda, Ama dunida oo dhan waxa ugu badan oo populationka inta badan waxaa la estimate gareeyaan 50% in ka badan inay ku nool yihiin magaalooyinka. Waxaa kaloo iyadana aada u kordhaysa tobnaankii sano u dambeeyey dadka miyiga ka imanaya magaalooyinka soo gelay. Taasi marka waxay keenaysaa marka inay magaalooyinka ay fidaan oo urbanizationka, waxaan qaabkan magaaladu ay u magarato magaaloobaysa run ahaantii ay korodho, oo ah dadka kala duwan ee kaga imanaya dhinaca miyiga kaga imanaya oo magaaladu soo doonanaya adeegii run ahaantii ay u baahnaayeen. Waayo qofku markuu waxbarasho waayo oo kale ama deegaamada, wuxuu keenaysaa marka inuu markuu standard four dhameeyo ama standard eight oo secondary ka waayo amaba standard five ka waayo, inuu soo cararo magaaladii, maxay uu magaaladii imaado. Marka culeysyada kala duwan ee imanaya run ahaantii magaalada kusoo kordhaya, sidii markaa loo address gareyn lahaa oo arrimahaas oo dhan, isbedelada culeysyada dhaqan dhaqaale, culeysyada arrimaha bulshada ah oo magaratay, culeysyada arrimaha dhaqaale ah iyo culeysyada arrimaha deegaan laftigooga, environmental problemska ama mashaakilada deegaanka badankoogu waxa weeyaan inta ugu badan waxa laga helaa magaalooyinka, hadday tahay dikhowga hawada, hadday tahay qashinka, hadday tahay traffic jamka ama ciriiriga magaalada, hadday tahay fiditaanka magaalada ama urban sprawl waxaa la yidhahdo, magaalada fidaysa run ahaantii oo saameynaysa, maxay tahay, ku fidaysa goobihii muhiimka ahaa, sida goobihii magaratay ama badii ama goobihii kale ee magaratay wetlandska ahaa oo hareera, waxyaabihii o dhan ku fidaya. Marka at the same time waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah iyaduna kororka populationka oo tirada dadku aad bay u kordhayaan run ahaantii. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay culays ku keenayaan run ahaantii isoo qabo ee magaalooyinka. Isbeddelka cimilada laftigeedu, idinkaa arkaya daad markastoo ay dee ay cimiladu isbedesho daad badan imaadaan. Marka cimilada laba hab bay isku bedesho: marna daad badan baa imanayo oo roob badan baa imanayo oo magaalooyinka burbur ku keenaya, marna waxaa imanaya abaaro iyo biyo la'aan run ahaantii. Oo idinka arkay magaaladii la biyo ballaarin baa la sameynaya, waayo dhe systemskii iyo biyihii baa markaa durkaya. Marka biyo badan maxay magaaladii lasoo geliya, biyo badan magaalada yimaadaan, iyo dadkii kusoo kordhaya magaaladii oo marka iyaduna baahnaanaya in dee magarata biyo ku filan magaaladii markaa ama iyo hudheeladii iyo dhismayaashii wixii dhan markaa soo kordhaya. Marka xaqiiqatan wax la yareysan karayo maaha exactly. Horumarka saxda ama genuine developmentka, horumarka saxda inta badan wuxuu ka yimaada dowladaha hoose ay ka yimaada. Kamay dowladda sectorka dowladda dhexe roolkeedu inta badan waxa weeyaan inay siyaasadihii lagu shaqeyn lahaa run ahaantii heer qaran ay dejiso, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, arrimihii dibadda, hadday tahay diblomaasiyaddii, hadday tahay macroeconomic policies, siyaasadihii guud ee dhaqaalaha dalku shaqeynayay, hadday tahay maxay dhahdo siyaasadihii kale xagga shaqo abuurka, hadday tahay maxaan kale waddooyinka waaweynaa ee gobollada iyo magaalooyinka isku xidhayay, maxay waxyaabahaasoo dhan, waxa weeyaan security guud ama nabadgelyadii guud ee dalka.
Soo dejiso.
Waxyaabahaasoo dhan waa wax weeyaan mandate-yada amaba shaqooyinka ama mas'uuliyadaha dowladda dhexe run ahaantii ay tahay dowladda dhexe inay qabato. Wax badanna waana laga qabtay, welina dee waa lagu guda jiray, laakiin se service deliverygi ama adeegyadii hoose ee dowladaha hoose bixinayeen ama horumarka intiisi hoose ayaa markaa inta badan inaga naga maqan. Taasa waxay keentay marka in la kala socdo oo waxa weeyaan waxyaaba qaar in la kala socdo oo ayaa iyaduna qayb ka ah. Marka xaqiiqatan door weyn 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 bay horumarka qaranka ugu fadhiyaan dowladaha hoose. Waana muddooyinka u dambeeyey markaad eegtiin waxaad arkaysaa dee dad aan munaasiba ku ahayn inay magaalada hogaaminteeda, magaalooyinkeena waaweyn, inay dee meelaha qaar ay soo sharaxayeen ama hogaamintii magaalada ay la wareegayeen oo magaalada markaa dee sii bedeleyso oo xaqiiqatan wadinka arkay Hoos u dhac weyn oo ku yimid run ahaantii.
Hoos u dhac.
Marka doorkaa weyn bay horta golayaasha deegaanku ugu fadhiyaan. Dal yaroo koraya haddaynu nahay oo maxay tooleyna magaalooyinkiisi fidayaan, dhaqaalihiisu fidayo, tirada dadkiisu fidayaan, maxaan kalaan idhahdaa, door weyn bay inooga sii fideen innaga. Dunida kale dee magaalooyinkooga iyo dhaqaalahooga kobcay ee la rabo in meel lagu ilaaliyo run ahaantii taa shaqo kale u baahantay amaba meelo kalaa xoogga la saara, laakiin se dal yaroo koraya, dadkiisu korayaan, aad iyo aad muhiimad weyn bay noogu fadhiyaan golayaasha deegaanka. Waana muhiim cidda markaa innaga inoo imanaysa run ahaantii ee hogaaminta qabsanaysa inay run ahaantii. Dhinaca kale markaan ka eego golaha wakiilada, dee shuruucaha badan baa ayaa jira oo masharciyo badan oo markaa Oo u yaala oo qaar qabyo ka ah, qaar oo qaranka muhiim u ah, shuruuco badan oo xaggii baananka hadday tahay dhinacii maalgashiyada, shuruucyo badan oo waxaa jira qaranka muhiim u ah oo magara run ahaantii dowladda dhexena ay ku shaqayn lahayd oo golaha run ahaantii.
u yaala.
Marka goluhuna ma ahun inta badan inuu golaha dowladda dhexe ka sugo inay shuruucda keento, laakiin goluhu wuxuu leeyahay shuruucyo qaranka muhiimka u ah inuu isaga legislation sectorka iyo sectorkii ugu weynaaye maxay tooleen dee xeerarkan dhan keenayay. Marka isaga laftigiisu waxay run ahaantii In muddooyinka aad u badan kole wax badan oo qabteen, xeerar badan way jireen, laakiinse haddana waxa weeyaan wax badan oo qabyaha ayaa jira oo tiimanka cusub ay iman lahaa xaqiiqatan ay tamar, energy, dhiig cusub ay run ahaantii intay la soo galaan ay xaqiiqatan ay u dhammaystiraan waxyaabihii hore qabyada u ahaa iyo waxyaabaha kale ay ilduufeen golaha wakiilada run ahaantii.
ayaa jira ay dhamaystiraan
Marka xaqiiqatan labada goloba muhiimad weyn buu qaranka ugu fadhiyaa.
Dadka waktigan wax dooranaya ee rajaynaya inay doortaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka imanaya, maxaad talooyin ayaga la wadaagi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee qof kastoo muwaadin kasta xaq buu leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Dee waynagaan aragnay xaqiiqatan oo doorka hore dee qabyaalad baynu ku galnay iyo maxay toolan hebel igu rida iyo waxyaabahaas oo dhan, waan in aragnay resultskeedii. Magaalada waxa weeyaan Berberuun baa ayuunbaa horumar yaroo maga horumar dee aad ku arkaysa xaqiiqatan oo golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaheedu runtii wax ka yar qabteen. Laakiin se dee hay'adihii maxay tahay magaalooyinka badankiisii kale dee dayac badan baa ka muuqda xaqiiqatan. Waqtiga la siiyey iyo budgetka ay haystaan iyo waqtiga la siiyey iyo awoodda la siiyey iyo waxyaabahaas oo dhan markaad eegtid iyo outputka ay soo saareen, xaqiiqatan wax siyaala markaad miisaanto run ahaantii maaha. Horta waxa weeyaan dadka aqoon-yahanka ayay ku soo dhiiradaan run ahaantii inay xilalka hogaamineed run ahaantii yimaadaan. Dad badan aqoon-yahanaa jira xaqiiqatan oo magaratay xilalka iyo kuwa ka mudanba xaqiiqatan ummadda u qaban karaya. Marka number 1 waxa weeyaan bal horta nidaamkii aynu screen gareyno oo wax weeyaan oo aynu dad aqoon leh xaqiiqatan oo hogaamin waxaan hogaamina leh, aqoonna leh, wax weeyaan inay xaqiiqatan ay dee inoo yimaadaan golayaasha ay inoo yimaadaan.
La helo.
Kow, taa waxaa door weyn ka qaadan karaa beelaha ay run ahaanta ay ka kala imanayaan. Beel kastaaba waa inay soo saartaa dee wax weeyaan aqoon-yahankeeda. Waynu ognahoo waxa weeyaan dee qaabkeynii way imanaysaayoo dee wax weeyaan qaabkii dee traditionkeena ahaa meelaha qaar dee laga gudbi kari maayo. Laakiinse haddiiba xitaa ay imanayso aqoon-yahanka laftigiisa, dee aqoon-yahanka laga soo xulo run ahaantii qofka aqoon-yahanka. Secondly, waxaan kalan dhiirigelin lahaa in xaafado la isku doorto oo xaqiiqatan aan qaabkii bal la isku dayo inaynu ka yaro durugno oo wax weeyaan haddii dee xaafado la isku dooran karo oo la oran karo xaafadaasi xildhibaankaasi ama ninkaasi wata, run ahaantii taa laftigeeda xaqiiqatan waa muhiim. Qofka ay soo sharaxaya laftigiisu wuxuu isku soo sharaxaya waa inuu caddeeyo wuxuu u taagan yahay inuu xaqiiqatan ama waxa soo kiciyey. Waxaa laga yaabaa nin baad ka oranaysa orniyo waan sharaxnay, maxaad u sharaxantay ama maxaad dee kuu sheegi maayo, waan golaha wakiiladan gelaya ama golaha deegaankan gelaya ama, laakiin se wuxuu rabo inuu deliver gareeyo ama uu keeno soo kordhiyo inaanu garanayn ba hadda mas'uuliyadaha qaar xitaa ku waajibaya inaan xaqiiqatan xitaa aanu garanayn ba laga yaabaa.
Ma garanayo
Secondly, xisbiyada markay timaado, xisbiyadu dee qof kasta inay dee ay admit gareeyaan oo yidhaahdaan hore u soco, tartan oo xisbigaad, laakiinse waa in iyaga la screen gareeyo, xisbiyadu ay noqdaan xitaa meesha ay ma garat run ahaantii dee qofka munaasibka ah ee laga soo saari karayo. Marka xisbi kasta inuu ma garatay aqbalo maaha qof kastoo candidate ahoo waraaqo keena waan tartamaya. Marka way yidhahdaan war criteria wayna dejiyaan, dabeedna yidhahdaan criteriyadii aanu qoranay niyow ma soo buuxinaysid, oo criteriyada qofku inuu ama qabyaalad aanu ku shaqaynin, qofku inuu aqoon leeyahay, qofku inuu xaqiiqatan weliba dhalinyarada la dhiirigeliya oo meelaha qaar daada de hoos loo dhigaayo lagu xukumaa xaqiiqatan si dhalinyar badan ay hogaaminta u timaado. Qofku inaanu xitaa balwad aanu lahayn, xitaa balwadaha aanu lahayn laftigeeda in xitaa lagu daro, waayo qofku qof maandooriyaasha kala duwan isticmaalaya oo haddana ummadda hogaaminteeda aad u dhiibaysaa, dee xaqiiqatan meelaha qaar saameyn weyn bay risk nabadgelyada qaranka ku tahay xaqiiqatan.
Laga dhigo
Marka in dee criteria dhan ay jirto oo qofkii markaa lagu qiimeeyo war ma buuxiyo criteriadan qofka aynu ma garan maanta xisbiga ka soo sharaxaynaa, oo qof kasta hadduu dee xisbigii uu xisbiyadu ay soo sharaxaan cid kasta, taasina dhibaatay ku tahay xaqiiqatan. Secondly, dowladda laftigeedu, dowladdu xitaa mudanayaasha soo bixi doona, dowladdu inay la xisaabtanto golayaasha. Golaha wakiilada de lama xisaabtami karo inta badan oo waxa weye waa golo sharci dejinada xaqiiqatan, laakiinse golayaasha deegaanka waa lala xisaabtami karaa iyaga. Marka dowladda laftigeeda golayaasha deegaanka la xisaabtantaana waa very important, weliba xagga ugu muhiimsan oo horumarkan aynu ka hadlayno iyo waxyaabahan ka hadlayno cidda la rabo inay deliver garaysana waa iyaga.
dowladda.
Marka isla xisaabtankii dowladda ay la xisaabtamay, dowladda dhexe la xisaabtamay, dowladaha hoose waa ka baa loo sii daayaa. Waxaa jira horumarka laftigiisa qayb bay ka yihiin, sectorska qaar kala duwan qayb bay ka yihiin fulin nidaamka maamul daadejinta iyo ilay magaaladii tuulooyin badan baa hoos imanaya. Marka adeegyada inay wasaaradda biyo intay cararto dabeedna ay ka fuliso tuulo yaroo, laakiinse waa inay jiraan qaab districtka ay degmooyinku inay kaga filnaadaan sectorkii dowladda dhexe.
Waay
Marka waa inay halkaa laftigeeda isla xisaabtan badani oo yimaadaan, dhalinyartana exactly weliba aada ugu soo dhiiradaan hogaaminta dalka.
u jira.
Marka.